Maantay qodobada ugu muhiimsan waxaan idin akrin doonaa maantay wargeysyada ka soo kala baxa Geeska Afrika, wargeysyada ugu caansan: wargeyska Wargaadhi, wargeyska Ceeldheer, Masagawaa iyo Ceelbaraf. Wargeysyadaas oo ku soo baxa luuqadda Mahad Usugaa iskale ayaa maanta waxay qoreen bogogeeda waaweyn. Waxaa lagu soo daabacay in Igaar uu fiijiyey, uu yidhi qiyaamo darisay sameeyeen, qiyaamo daris Etoobiya iyo Kenya Axmed Madoobey u hiliyeen, qiyaamo daris waaye, qiyaamo daris waa qiyaamo daris. Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaa u shidan waayayey waayayey wahay wahay waan waayaye. Axmed Madoobe waa soo qabahaynaa. Waxaa sheegaya Sheekh Cali Wajiis, odaga in lasoo qabto waaye, in xabsi la geliyo waaye. Sheikhu waa Cali Jiis, aqoon-yahanka shalay gacanta waxaa taagaya maalis muujina mudulooda Muqdisho ka shiray. Yaxya Caamiraa gacanta kor u taagow haya. Habargidir mayd waaye, no more, ma rafarayso. Sidoo kale waxaan rabaa qoraalka Fahad Yaasiin uu soo qoray. Waxaa la yidhi shaydaanku ilaa aad naarta geshid kaama haro. Fahad Yaasiin heshiis baa lala galay. Waxaa heshiis la galay Sambaloolshe ugu tegey. Heshiiska waxaa la waday Sambaloolshe iyo Odowaa, waxaa lagula heshiiyey iyo Faarax Tobas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi aniga xilkayga waxaan ku waayey Majeerteen, Ogaadeen iyo Habargidir. Saddexdaas waa inaad colaadisaa, waa inaad soo saartaa Majeerteen cusub oo kuwii Farmaajo la socday oo aniga taageersan. Waxaa ka shaqaysaa in colaad aad dhex dhigtid Habargidir meeshii aad ka geli kartid, oo colaad aad ku bixisaa baabuur iyo raashin in Gaalkacyo colaadu ka dhacdo. Mahad Salaad waa inaad dirtaa, Rooble waa inaad baakintaa, Liibaan Lii Power waa in uu horey gadaal aa u diidaa, waa inuu dayn ku jiraa arrin 6 milyan soo hormari. Xisaabta waxay maraysay Habargidir waa inaad bara kicisaa, Qoorqoor waa inaad meesha ku haysaa, kuwii kale waa inaad kala tuurtaa, miisaan la'aan waa inaad ka dhigtaa. Aniga Fahad Yaasiin intay itaabatay arrin maxaan kaa raabtay? Marka dhowr milyan la dhiibay, dhowr milyan loo soo dhiibay Xasan. Maad ma tuurtay? Haa. Kii kale ma tuurta? Haa. Kii kale ma tuurta? Kii kale ma tuurta? Haa. Habargidir itusa tabartooda. Ciidanka ma kala dirtay? Haa. Guryaha ma ka bixisay? Haa. USC SNA dhulkeeda ma baabi'isay? Haa. Haye, qorahay qoraalka kala bax siyaasadeed oo Farmaajaha waa fiican tahay, kusii wad Habargidir. Haye, Fiqi iyo Bukhaari ku dar. Ee arrin meesha maxaa ku haray? Adiga lacagta ma soo dhiibtido? Lacagta waa kuusoo dhiibnay, xoogaa waa ku siinay, laakiin Bukhaari iyo Mahad waa ku daraynaa bahalkii iyo Fiqi. Fiqi baa kursi ku fadhiya, Fiqi baa kursi ku fadhiya, inta gabarteeda ugu fadhisa, inta wiilkeyga ugu fadhiya, inta Balcada ugu fadhiya, inta anaa uga fadhiya. Fiqi muxuu hayaa? Haye, waayahay, agaasimayaalkayga iyo wasiirada isii. Ra-iisul Wasaare Xamsan hala bedelo. Ee Fiqiyo Fahad Yaasiin waa iwaalow haysaa, lacagna ma isiyow haysid. Meesha uu gaarsiin kara marka uu gaarsiiyo. Maanta waxuu soo qoray kelmadda nuxurka aan la fahmayna idin sheegaa. Nin baahan gob maahan. Lacag ma rabtido? Haa. Wasiirada isii, ra-iisul wasaarahana aan qaato. Yaa waa ninkaasaa dhahaya Fahad Yaasiin. Accesska kale muxuu samaysanaa? Inuu accesskiisa hawlihiisa Nairobi ka wato, soo dhex galo Axmed Madoobe, colaadiisa iska batiyo oo yidhahdo cudurka aan la noolaano. Ujeeddada ma taqaan? Waa inuu access kala samaystaa, inuu Xamar imaado oo Xasan la yidhahdo lacagan ku siinaynaa, shaqada kale ii dhamaystir. Ee waa in laqow haysaa mugaane. Kaasina waa Fahad Yaasiin. Laakiin aan u soo noqdo wargeysyada afafka dhaadheer ee ka soo kala baxa Ruundurgood, Ceeldheer iyo Masagawaa, kuwaasoo bogogooda lagu daabacay beriga. Qiyaamo qaran miya? Maya, qiyaamo deris waaye. Qiyaamo derisay galeen Etoobiya iyo Kenya, qiyaamo derisay naga galeen. Mugga bogo kor waxaa uga daawacan Mahad Usugaa iskale. Mahad Usugaa iskale oo shirbay ayaa afka kor u taagay, wuxuuna yidhi Etoobiya iyo Kenya Axmed Madoobey u hiliyeen. Kuwaasina wuxuu ahaa oday haddii Ilaahay ku reereekaanaana oo haddii ilaahay ree Ceeldheeraa, khaasatan beesha Caligaaf. Waxaan rabaa marka annaka hal kelmad ayaan rabnaa haddaan Habargidirna inaan fahmno.
Gabar ayaa doonaysa inay nin soo shukaansato. Gabadhaasu ma wadato gabar kale oo iyada ku nuuca oo ninka la shukaansanaysa, ma ogolaanayso. Waa hal gabar, hal gabar. Wali masalka Habargidir waa ka weyn yahay. Adigoo wiilaha doonaya inaad gabar doonatid, soo shukaansatid, nin asaagaa oo gabadhaas laftigeeda raba ma wadanaysaa? Maya, ninkula doonayo maani. Annaka Habargidira iyo Abgaal isku calafaan nahay. Waa isoo wada qorayaan, meel igu soo wada qorayaan. Array isku calaf ma nihin, yaa hamartaa u sheeg, isku calaf ma nihin, tuugaa tahay, waa ku dilooyadaa, baalkii aan kugu sameeyo haynaa. Waxaan la yaabay qofka la dilaayo soo kii la siri jiray maahan. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa daban u qoolayso, waa laysu kala daadiyayo sakaadida soo mahayn. Minaan ku dili weyno, minaan ku yeeli weyno. Aniga waa aqoon waayey meesha dagaalka noocaasa lagu gaaray. Waayaha dambaan waxaan arkayay ummad duulaysa oo kaamaradii hor socoto, ummad duulaysa oo meeshay u duulaysa TikTok soo dhigaysa. Marka dhaqanka saxda anugu waa garan waayey ee Habargeerta dadka ka sokeeya ay ku dhaqmaan oo ah waa kuu soo duulowhayaa, waa ku dilayaa. Problemka jira waxuu yahay, ummadda Soomaaliyeed dhaqamay leeyihiin. Dadka khatarta oo saamaynta leh oo waxa ay sheegayaan ay ka runta tahay, inta qof soo wacaan minaan ku dili waayo ma dhahan. Laakiin faham darrada noocaas ahoo ciyaalka markaan ahayno dugsiga iskoolka dhiganayni, haddaan ku dili waayo, haddaan ku feeri waayo, waa iska kaa dhicinayaa, guriga habarta ay ag taagan tahay, gurigeyna markaad joogtid xaafadiina ay ugu cabsiinaya, aabbaha ku ag joog, waxaas aa la dhihi jiray. Sidaa awgeed taasuna waa haddii Ilaahay ku roon yahay in aan isla garanno annaka Habargedira. Fiiri, dad badan oo Habargedira waxaa isaga qaldan. Hadday halkaas qodob fahmi lahaayeen, aniga iyo Abgaal waxaan isku calaf ka nahay kursiga madaxweynaha, kursiga ra'iisul wasaaraha iyo kursiga ugu sarreeya beesha Hawiye ay qaadanayso ayaan ku tartanaa. Kursigaas aniga maalin kasta waxaan la goobaa qof Abgaala. Goormee ila goobtay? Shimee ila goobtay? 15 codaa helow haysaa. Fiiri, Nairobi number one, number two aan ka ahaa, weliba waa guulaysan karay. Jabuuti number one aan ka ahaa, calanka number one aan ka ahaa, dowlad dhiska 20-ka sano ka hor number one aan ka ahay. Tii Cabdullahi Yusuf anaa hor istaagay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 275 laba nin oo cayr aha saxiixday oo Habargedira nimaan siinay. Laakiin midaan kuu sheegaa, wax aad bixisay haddaba gelin, qof aad wax deymisayna haddaba gelin, qori aad dhiibtayna ma lihid. Qori aakaa oo rasaas le oo aad dhiibtay adigu ma lihid, eyaan lagugu dilina, ka carar. Habargedir intaasi fahmi laadahay. Waxaan rabnaa marka inaan mid ku dhaho dadka Habargedir. Marka waxaan rabaa hal xaba inaan fahamsiiyo. Haddii wiilow Habargidir matalkeeda qaado, gabar aad doonaysid, waxaad u baahan tahay gabadhaas yaa kula doonaya? Hebel oo asna gabadha raba. Asaga miyaa wadanaysaa oo markaad meesha tagtid ama inuu ku barobagandeeyo, ama inuu kula dagaalo, ama inuu kugula dhego, ama inuu buuq ku geliyo, mise gabadhaas waxaad u doonanaysaa qof gabadhaas kula doonaya, asna gabar kala doonanaya? Example, aniga waxaan u baahanahay inaan anigoo Habargedira Soomaalida la heshiiyo. Labo, Abgaalna aan ka dhunto. Saddex, sirtayda aan ka qarsado. Afar, aanan gabar la doonin, wiilna la doonin. Shan, aniga tayda aan la Soomaali ka dhex goobto, Soomaali la heshiiyo. Hal gabar nin doonaya, isla gabadhaas nin raba ma wato. Annaka 69 sano oo Soomaaliya dowlad ka jirto, Abgaal waxay noogu jawaabeen caay: waa ku wasaynaa, waa ku dilaynaa, waa ku dhacaynaa, habartaa u sheegaysaa intaa tahayey. Fiiri, waxaa la rabaa Falastiin iyo Israa'iil hal qodobay taagan yihiin: Gaza ilama lihid iyo Gaza derisaan ku nahay iyo Gaza anaa iskale. Majeerteen oo Habargedirta mar kasta inay isdhagaxyayaan la rabo. Juxa wuxuu taagan yahay Gaalkacyo waa wada degannahay. U fiirsiyaa, halka Abgaal Muqdisho ay aaminsan yihiin ma wada deganin, ma wada deganin ay aaminsan yihiin. Sidaa awgeed qofka aaminsan ma wada deganin Muqdisho, markaad u dhiibtid qorigaagoo furan wuu ku dilaa. Lagama yaabo in Falastiin qorigeedoo furan ay Israa'iil u dhiibto, lagamana yaabo Israa'iil qorigeeda inay u dhiibto Falastiin oo ay ag fadhiisato. Maxaa yeelay waxay taagan yihiin ilama lihid iyo ilama lihid. Okay, nimankaan Majeerteen oo Gaalkacyaan wada degannahay, xalay Waxaa moodaa in Israa'iil iyo Yuhuud iyo Falastiin isdagaalayaan. Cirka la geliya Gaalkacyo waxa ka jira, Gaalkacyo waxa ka jira. Kuwa Habargidiroo masaakiina oo Muqdisho joogo hal gabar difaaco waaye, kuwa Abgaal usoo qoraya, qora qora, Gaalkacya waa ta ka dhacday, waa la kala baxay, waa la isku dhacay. Dad wada xanuunsan oo ka shaqaynaya dad nabad ku wada nool in laysku diro. Gaalkacyo caawa haddii la isku dagaalo, gole deegaan Muqdisho waxaan ku leyn miyaan ka helaynaa? Gaalkacyo caawa haddii la isku dagaalo, Habargidirma waxaa u ziyaadaya Gaalkacyo Galmudug meeshay ka degan yihiin miyaa webiyaal biyaa ka dilaacayaan, geedo timira maa ka baxaya, camban baa ka soo koraya? Waa waxba islama lihinba. Gaalkacyo Galmudug iyo Gaalkacyo Puntland aan kala nahay. Muqdisho waxaan ku ahayn SSA Abgaal iyo SNA Habargidir. Meesha marka geel anagu ka qalan yahay, dadka anagu ku xaqiran yihiin, dhibaatadu naga haysato, waxaan fahamsiinahay Habargidir, war Majeerteen ma ahan, waa kala baxnay, darisnimaan ku wada nool nahay, afkoodaan ka nabad galnay, madaxdoodaan ka nabad galnay, magaaladay nala degiinaan ka nabad galnay. Colaad ha u arkin, ha ku mashquulin, waxba kaama jiraane. Meesha wax kaa jiraan oo geelaaga ka qalan yahay oo kumanaan kun oo qof, boqolaal kun lagaaga dilay oo boqolaal kun oo hantiya canshuura lagaaga qaado, Gaalkacyo maahan, aagga Balanbal maahan, aagga Dhabbad maahan. Geela Habargediroo taaqa meeshaas canshuur lagama qaado, looma dhowaa karo. Gaalkacyo dadka jooga waa sidoo kale. Sidaa awgeed, walaalo, waxaan kaa rabaa marka, ma xamaasad mise xisaab? Xamaasad adiga ku taalla, shuqulkuma lihi aniga. Xamaasad adiga ku taalla. Annaka cayraha xamaasaddaa soo marnay. Xamaasadu waa xisaab la'aan. Ma xisaab? Xisaab waxaa yaqaana nimankan Puntland iyo Jubbaland degan. Puntlandana taqaan, Isaaqna xisaabay yaqaanaanoo nin shaqaysanaya soo dirsadeen. Puntland goolisaa u timid oo Hormuuda, walaal naga raalli ahaw, 51% aan qaadano, annaka lacagta aan ku xisaabtanno, waddooyinka aan ku dhisanno. Waxba ma qaldin, xisaabaa la yidhaha. Adiga Hormuudaa kuu joogta, waxba kuma tarto, hal wadda kuma dhisto. Adiga Hormuudaa kuu joogta, maba awoodaan xataa qabiilkii ay ka dhasheen oo meesha madaxda ka ah dhulkooda in la xoreeyo. Waa shirkad kambani waaye. Dhuusamareeb waxay victim u tahay Ceel la helay. Dhuusamareeb waxay victim u tahay Ceel Garas. Dhuusamareeb waxay victim u tahay Xamur. Dhuusamareeb waxay victim u tahay walaalihii adeerka noo ahaa, gobta ahaa ee Maxamuud Hiraab, in ay Hormuud gacmaha qabato. Ma awoodid Hormuud inay saaki 1 milyan ku darsato shirkadda Hobyo. Hormuud waxay dhisaysaa boqolaal guri iyo qasriyo, waxay ka dhisaysaa Jabuuti. Waa dhisan karaan, lacagta ayakaa iskale, waa shaqaysteen, meesha rabaha ka shaqaysteen. Hadda lama lihin sheerarka aan ku leenahay iyo waxay rabtaa iska haato, waa xoolo aan wada leenahay, waxaan jecelnahay waaye. Laakiin xisaabta say u garteen nimanka laleeyahay Puntland umaanaan garan. Adduunkuna waa xisaab, waa lagu xisaabinaya. Isxisaabi shalay iyo maanta iyo berri isxisaabi, ma khasaarta mise ma faa'iide? Waxaan rabaa marka gabar Habargeedaa TikTok soo gelaysa, ina cayaar jecelaa heesay, maxuu dhahay? Dadkay barakiciyeen, Turkigay been u tageen. Turkiga haddaan been loo tegin, hadda maxaa la qoraa? Ninka afka ciidda u gelaya soo Erdogan maaha? Soo ninka baxarkan geliya.